Saaka subaxnimadii hore ayaa waxaa wadooyinka waaweyn ee halbowla u ah magaalada Jigjiga isugu soo baxay liiga haweenka dowla deegaanka Soomaalida oo ay horkacayaan xubnaha musharaxiinta haweenka ee xisbiga Barwaaqa deegaanka Soomaalida, kuwaasoo taageero u muujinaya xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Waxayna kusoo wareegeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga. Intaasi kadibna waxaa la hadlay haweenkii iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga xubnaha musharaxiinta haweenka xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, oo ay ugu horeysa wasiirka xafiiska shaqa abuurka iyo damaanad qaadka cuntada iyo horumarinta shirkadaha dowla deegaanka Soomaalida, Marwahiba Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan isugu soo baxnay taageerada xisbiga Barwaaqo oo ah guud ahaan maamulka magaalada Jigjiga haweenkii ku noolaa, liigga haweenka ee taageerada xisbiga, garabka haweenka ee xisbiga, shacabka, shacabweynaha ama ee haweenka ee taageerada xisbiga, xubnaha xisbiga iyo dumarkii maamulka magaalada Jigjiga tira ahaan dhannaa wax 5000 ka badan ilaa 5000 iyo wixii ka badan gaadhaya ayaa maanta isugu soo baxay, taasoo ujeeddadeedu ay ahayd in xisbiga Barwaaqo taageero mug weyn ee haweenku u qabaan in la muujiyo, isla markaana xisbigani xisbiga keliya een ku dhaadan karno inuu yahay inaan muujinno taageeradiisa isla iyo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Haweenka guud ahaan deegaanka Soomaalida ku nooli 90% way waan odhan karnaa waxay taageersan yihiin xisbiga Barwaaqo, maadaama hadafka xisbiga Barwaaqo uu yahay muhiimadda uu haweenka siinayo. Sida aad og tihiin, hadda doorkan weli ma dhicin 30% in haweenka la siiyo xildhibaanada, oo xildhibaano lasoo xulo, xildhibaano taye iyo muuqaalba leh, oo macnaha markaan taye leeyahay iyo muuqaal, dad waxbartay ah. 30% xildhibaanada deegaanka Soomaalida in laga dhigo dumar. Markaad eegto xildhibaanada federaalka ama dalka u tartamaya, 50% ay dumar ay yihiin. Annaguna bilow maadaamuu yahay, waa bilow wanaagsan taageerada dumarku, taas ayaa halbeeg u ah xisbigan Barwaaqo. Waa xisbiga keliya ee muhiimadda dhabta ah siinaya haweenka deegaanka Soomaalida. Waxaan fariin u farayaa haweenka deegaanka Soomaalida, khaasatan haweenka maamulka magaalada Jigjiga, mahadnaq aad u ballaadhan aniga oo matalaya xisbigii Barwaaqo, xubnaha xisbiga Barwaaqo, isla markaana xukuumadda laftigeeda matalaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin taageerada mugga weyn ayna siiyeen. Annagana waxaan leeyahay in aan mas-uuliyadda ayna saarayaan aan ka soo bixi doonno insha Allah, taageeradana ay sii wadaan. Waxaanan aaminsannahay shacabka deegaanka Soomaalidu guud ahaan inayna taageersan yihiin xisbiga Barwaaqo, ay taageersan yihiin, maadaama aan leenahay masiirka Soomaalida xisbiga Barwaaqo wuxuu u yahay halkudhig buu u yahay, ama masiirka Soomaalida xisbiga keliya ee xaqiijinaya uu xisbigan xisbiga Barwaaqo uu yahay. Xisbi ka tartamaya dalka oo dhan weeye. Xisbi ka tartamaya dalka oo dhan markaan leenahay, dalka wixii aan ku lahayn ee hadda ka hor aan ka qatanayn, gadaal ka fadhinay, maanta xagga hore aan u fadhinaa, meelo muhiimaan ka haysanaa, codkayaga waa la dhegaysanayaa, shacabkayagaa la dhegaysanaya, xuquuqahan ku lahayn intii aan kasoo qaadan inta maqanna waxaan ballan qaadaynaa inaan xagga hore aan fadhiyayno. Taasna aan leenahay shacabka waxaan u ballan qaadaynaa waxyaabihii naga maqnaa ee macnaha guud ahaan dalka Itoobiya, shucuubta Itoobiya nagaga maqna aan wada qaybsanaynay, inaan maanta miis ka fadhino annaga iyo aqoontayada, Soomaalida iyo aqoonteeda iyo kartideeda inay tahay oo keliya inay soo dhacsato. Maanta aanaan gadaal fadhiyin, taas oo guul weyn aan waa guul weyn aan leenahay. Xisbiga Barwaaqana uu yahay xisbiga taa noo hirgeliyey. Berigii hore waxaan ahayn wax naloo soo yeedhiyo, maanta laakiin waxaas ma jiro, nalooma soo yeedhinayo. Soomaalinimada yada ayaan ku faanaynaa.
Iyaduna sidoo kale waxaa ka hadashay maareeyaha wakaalada marxaladaha muhiimka ee dowla deegaanka Soomaalida, Marwaayaan Cabdishukri.
Kolley maanta isu soo baxa la isu soo baxay waxaa weeye taageerada xisbiga Barwaaqo. In ka badan dumarka ku nool magaalada Jigjiga, 5000 iyo inta ka sarreysa, waxay isugu soo baxeen, maadaama lagu jiro ololihii doorashadii lixaad, inay abaabulkan ay ku taageeraan oo iyagu isa soo abaabuleen haweenka ku dhaqan magaalada, maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan aad uga mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay ee isxilqaamay, haweenkii isxilqaamay Ee iyaguna taageerada u muujiyey xisbiga, noona muujiyey, wakhtigoodiina noo huray baan horta uga mahadnaqaynaa. Guud ahaan haweenku soo dhanyiin liiga iyo haweenka, dumarka aqoon-yahanka, dumarka waxgaradka, hooyooyinka, dhalinyarada dumarka, guud ahaan intii isugu soo baxdayba. Kolley hadal badan ma odhanayo, maadaama waxyaabihii xisbiga iyo waxaynu ku lahayn saamiga guud ay Hiba soo sheegtay. Kolley mahadnaq waan u mahadnaqaynaa guud ahaan intii soo abaabushay.
Sidoo kale iyaguna waxaa kelmadooda ka yiri dhalinyarada liiga haweenka maamulka magaalada Jigjiga iyo haweenkii kale ee kasoo qayb galay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kalow halka maanta waxaan iskugu imaanay dumarka intaas la eego oo dhan cadadkooda 5000 iskugu soo baxeen in la muujiyo taageero oo lagu taageersan yahay xisbiga Barwaaqo. Dumarka maanta soo bax waxay iskugu jiraan dhammaan liiga haweenka maamulka magaalada, ganacsatayaashii, maamooyinkii, laguma kala hadhin, waa laiskugu soo baxay. Waxaa laiskugu soo baxaneen wadanta shacabka unbaa lagu soo wada baxay, taasoo ah in la muujiyo taageerada xisbiga, taasoo xisbiga Barwaaqo uu ka kasbaday haweenkii ina maanta inay isku soo baxaan ay taageeradii ku muujiyaan. Kalow hore waa loo soo sheegay, laakiin rajooyinkii hadda ka hore dumarka lahaayeen way ka duwantahay hadda rajooyinka ay leeyihiin hadda xisbiga Barwaaqo u keenay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah 5ta sane ee soo socota in dhinaca dhaqaale ahaan, horumar ahaan iyo siyaasad ahaanba in dumarka lagaga marin dhalin doono ee doorkooda aad ay ka qaadan doonaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Jigjiga ee hooyooyinka haweenkaa u badan ee isa soo xilqaamay, ee waddooyinka soo buuxiyey, ee wanaagga raba. Waxaan anu ka socdaa xaafadda 12aad. Waxaan ahay xubin gudisoona. Waxa weeyaan ilaa 8 sana ka soo shaqaynaya gudisoonka. Maalinka la ii yeedho waan xiiseeyaa. Sababtaan ku xiiseeya nabadgelyana aan u jecelahay. Hooyooyinkoo dhan baa saasa, tu andaawihii soo dubin, tu ilmihii ka soo kacday. Hooyadu nabaday doonaysaa. Way dhashay, wuu la dhashay, haddii la Ilaahay way u dhashay. Markaa hooyadu nabaday rabtaa.
Magacayga waa Ceeble Cabdi Cali. Waxaan ahay maamulka madaxa liiga maamulka magaalada Jigjiga. Maanta taageeradan aan muujinay waa maxay ahayd? Waa taageeradii xisbiga ee garabka Barwaaqo. Waa qabalayaashii aan soo dhisnay. 5 bilood baan soo halgamaynay. 20-ka qabale waa liigii ka dhisnaa. Maasha Allah, maanta dowladdu way aragtaa, waa garabka Barwaaqo. Maantana waan muujinay, waa dadaal aan soo muujinay. 20-ka qabale waan uga mahadcelinaya liiga ka dhisan, dumarka hooyooyinka ka dhisan ee soo halgamayay. Har iyo habeen bay u taageen, nabadgelyaday ka soo shaqayn jireen. Waa gudisoonnadii waxa hadda soo halgamay, waa un kuwii soo shaqayn jiray. Maanta marka inay garabka Barwaaqo ay noqdaan, maanta aad baan uga mahadcelinaya 20-ka qabale, anigoo ku hadlaya magaca liiga ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaa weeyaan, maadaama ay liiga garabkiisa ay noqdeen, xukuumaddan waxaan u soo jeedinayaa in hooyooyinkan halgamayo oo garabka garab taagan markay doorashada ku guulaystaan, waa gudisoonadii soo shaqaynaya, waa gudisoonadii soo halgamay, inay garab la siiyo.
Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, wararka telefishinka caalamiga Nabad TV, magaalada Jigjiga.